Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo ay ku dardargelinayaan ka midho dhalinta guulaha howlaha doorashooyinka Somaliland ku qabtay magaalada Bristol ee dalkan Britain. Kulankaas ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey garab cusub oo kusoo biiray xisbiga. Dhammaanna khudbadihii halkaas laga jeediyey ayaa dul heehaabayay muhiimadda himilooyinka xisbiga iyo sida guulo la taaban karo uu uga gaari lahaa xisbigu doorashooyinka ka soconaya Somaliland. Waxaana khudbadihii halkaas laga jeediyey ay u dhaceen sida tan.
Idaacaduhu waa xor, maxay joornaaladu waa inay xor noqdaan. Haddaad kelmad tidhaahdo habeenka ina minid waxa kula taagan ragga reeraha u dhaca RRU, hawada lagaa qarinayo. Cadaalad xumo halka laga gaaro. Waxaan dib u eegay baabuur waaweyn oo sida sibidh oo Etoobiya ka timi. Orani baabuurtani maxay ahayd? Baabuurtani waxa weeye sibidhkay sidaayo arde waxay ka soo qaadaa meesha la yidhaahdo Diri Dhabo oo marka dee sibidhkii bay inoo sidaa. Ku dhacla-aanta, cadaalad xumada, maxay haytoy, hagar xumada xukuumadda uu hogaaminayo Silaayo. Kow, Itoobiyaankii baa sidaa. Adigu ma tegi kartid Etoobiya inaad ka soo qaadato, lacagtaadi baad ku soo iibsatay, ma soo qaadan kartida. Waxay kari waayeen inay yidhaahdaan lacagtayadii baan ku soo iibsanay, noo dhig meesha la yidhaahdo Wajaale, baabuurtayadaanu ku naas nuujinayna, annagaa soo qaadanayna. Way kari waayeen. Sibirku hadduu go'o, Cumaan baa loo doontaa. Hadduu Cumaan ka go'o, Diridhabaa loo doontaa. Hadduu Diridhabo ka go'o, maxaa yaalla? Waa waxba. Warshadii waa taa Berbera dul taalla. Awood iyo karti iyo ku dhac xukuumadeed baa laga waayay inuu yidhaahdo dalkaanaa ka madaxweynaha meesha tanna waa hanti dadweyne, inaan qasab baan ku dhisaya. Waxaa aragteen carruur yaryaroo dhoofaya oo tahriibaya. Inteenaasiba tahriib iyo dhoof baynu ku wada nimi iyo iswada xambaan. Right, inanka yar ee jooga maxay haytoy Somaliland, maxaa maalin kasta inta loo yimaado loo odhanaya ha tahriibi? Why? Waxa aad doonaysay buu doonaya, inuu baasaboor soo helaa buu doonaya, inuu soo shaqaystaa buu doonaya, inuu mustaqbal yeeshaa buu doonaya. Why? Xukuumadda maanta jirta dhaliisha ugu weyn ee haysata waxaa ka mid a inay iskuulladii iyo jaamacadiinta yimaadaan, carruurtii ku yidhaahdaan tahriibta beerkaa laydinkala baxaya, keliyaha laydinkala baxaya, sababkaa laydinkala baxaya, sidan weeye dalkiina aamin. Oo maxaan dalka ku aaminaa nin afar carruura iyo hooyadoodu cadaalad samayn waayo ka cararo beri hore bacda duusha loo dhigay baad wuxu dhiibtoo tiray 5 milyan oo qof u taliya? Sideeba cadaalad lagu helaya? Muxuu ku joogayaa? Ya bal u fiirsada inta halkaa joogtaba. Marka waxa weeye cadaalad xumo aada iyo aada u ballaaran baa joogta. Waayo berigii dhaweeda abaaraha, waxyaabaha aan aada iyo aada iyo aad aan uga xumahay ee aan markaas soo xasuustaba dhiiggaasi iskay taaga wax ka mid. Weli ma aragtan qof dumara ilmo urkay ku sidaa, midna waxay haytay dhabarkay ku sidaa, saddexna waa daadahinaysaa. Ninkeedu waa finish, waa tal buu taagan yahay, iyadu tal bay taagan, gebgoodu waa finish, waa beer caddaadeen. Markii dambe muxuu sameeyey? Intuu mid tuurta ku qaaday buu iyadii riixa, way socon kari weyday. Marka xaqiiqiyan wax lagu qoslo maahayn. Waxa weeyaan inta dhibaato ka dhacday dalkeenna, waxa weeyaan weli history lama arag dal islaama oo la yidhi maxay haytoy dadka ku nool ee islaamkaa hala kiristaanay xukuumadda Kulmiye ka hor. Qodobka kale waaya war ninka aad kabaa ka tolanayso horta markaysu koro kaba haysaa la eegaa. Alright, Muuse waa mujaahid u qiray, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiya u qiray, golihii dhexuu ku jira. Alright, waa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiya, garanay. Right, Weli miya aragteen Muuse xisbigiisa? Ilaa waa golihii dhexe eh, waa ninka mustaqbalka doonaya inuu madax noqdeen. Weli waxaa soo cadaalad xumo ah ka hadlaya oo leh xisbigayga kuma raacsanina. Hadeerba shacabka reer Somaliland ogaada haddaa berita igu cambaarayn doontaan. Miyaa aragteen dee? Ha, marka waxa weeye, anigu waxa aan leeyahay, qofku isagoo shaxyahana buu ilduufaa. Qofku isagoo shaxyahan oo shaxda dadka shaxda ciyaara, isagoo shaxyahan buu ilduufaa. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland maanta waxa weeyaan lacagta iyo kharashka iyo damdamta maanta la samaynayo maxaa loo waayay markii ay abaaruhu joogeen? Baabuurkayga khaaska ah baan adhiga ku gurayay. Ma maqasheen bari iyo qardhaan loo guuray? Shaksigii ugu horreeye soo sahamiyey ee ku rara reer baan ahaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay raalli ahaada. Dalka cadaalad xumo xun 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 baa ka jirta, sillaan la'aan baa ka jirta, takrifal badan baa ka jira. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, maanta hantiilaa tahay, Baraasiil baad sonkor ka keentay, Berberaad keentay, afarta baabuur ee qaadaysa adigaa leh, afarta xamaalkaana reerkiinni baad ka dhigtay, afarta bakhaaree lagu rogayana adigaa leh. Waad qaadaysaayoo ilaa iyo waxaad geynaysaa magaalooyinkii, tuulooyinkiiba. Dadka intiisa kale maroodhiba ma maxay? Miyaa cadaaladdu xagay ka timi? Waxa weeyaan wax allo haba yaraate urursato mooyaane, haba yaraate waxaan ku sifeeyo xisbigaa Kulmiya maanta.
Waxaan leeyahay dadkaa reer Soolow ama reer Sool ama reer Sanaag ama ha noqdee ama reer Cayne, war hasha muxuu ahaay, hashaa irmaan ee dadkoo dhan isugu wada yimaadeen ee gabaha loo soo culanayo, warnimayo ha ka maqnaanina. Hadhow haddii aad muxuu ahaayey gacantiina, hadhow haddaad gacantiina Kulmiyo ku doonataan, dee afartii unbaa hashii maalaya, idinkuna sidii baa u dayacnaanaysaa.
Waxaa ii muuqata caawa ama halkaa laga yar iskaga daba hadlayey dhowr shay oon islahaa aad ka hadashid, laakiin waan sii xoojin doonaa insha Allah aniguna intaan qabo. Waxa cad oo qof walba uu dareemayo xisbigaa Kulmiya inuu failure yahay, waxqabadkii ama hanaankii aan u diranay ee systemka aan ugu talagalnay.
Dadka shicibka Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa, war maanta inay fartiinu ina celin, fartiinaad ku aargoosanaysaan wixii Kulmiya inaga galay maantaad ka jaran karaysa. Markaa uu codeeya xisbiga Waddani insha Allah.
Waxa ayaan daraa ah dhibtaas oo dhacday, lacagtii loo ururiyey oo shacabweynaha Somaliland ay ururiyeen oo dhowr milyan gaadhaysa iyo deeqdii caalamku ay siiyeenba, Kulmiya inaanay ilaa iyo maanta dadkii aanay lacagtii wax alla waxay siiyeen aanay jirin ay ku ololeynayaan, oo lacagtaa 5 milyan oo ka mid a ay TV-yada siiyeen oo ay yidhaahdeen amaana, oo meel walbaba dalka gudihiisii iyo dabadiisiibaba lacagtaa ay ku ololeynayaan ay tahay lacagtii dadka abaaraha loo qaybin lahaa ee dadku ugu talagaleen inay dadkaasi xoole ku iibsadaan. Waa ayaan daro.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadkan kusoo taageerayaashan cusub ee kusoo beeraya xusbigan oo maanta aada moodo inuu wadankii oo dhan usoo jabay. Waa xusbigii guuleysanayey, waa xusbigii ay iminka muuqato rajadii dadka ee quuri ay ku hadhay. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan idin jeedinaya dadkiina soo biiray xusbiga soo kordhay inaad qaadataan membershipka iyo xubnihii hore jirayba kaararkiina aad.
Xisbiga Wadani oo ay ugu horeeyaan hablaha gobolka Hawd ee maxay ahayday taageeray xildhibaankii xildhibaanada ee Nacnac, si aad iyo aada ayaan anigu gaar ahaan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qacmo furan iyo qalbi furan.
Waxaa caawa sharaf ii ah inaan ku soo dhaweeyo garab haweena oo ka soo digaarotay xusbiga Kulmiye oona ah taageerayihii xildhibaan Nacnac. Aad baan iigu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Cabdi Shire.
Inta badan waxaad arkaysaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya iminkana u go'ayaa inuu Dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii dhacay ee dalka ka dhacay ee intii imika xilka hayay dhacay uu damco inuu dado dhibaatooyinkii badnaa ee ay sameeyeen talada dalka intay hayeen, ay isku dayaan ay dadaan oo ay qurxiyaan, ay yidhaahdaan waxaan aanu qabanno halkan aanu boqol waxoo aanay qabanina cid kalaba qabatay ama iska qabsoomay, daaraha dadka shicibka ay dhisteen ha noqdee, wadooyinka jeebadeenna aynu ka wada dhisnay la yidhaahdo, maxaanku dhahdaa, wadooyinka ay dadku dhisteen ha noqoto, mid walba intay isku sawiraan ay yidhahdaan tan aanu qabanay. Horta marka hore xukuumad kasta marka ay talada hayso, talada loo dhiibo, waxa loo doortay waa inay wanaag samayso. Marka waa laa shukra cala alwaajib wixii ay qabteen. Kol haddii marka horeba ay waajibkaaga tahay inaad qabato, dee inaad isku ammaantaa ama lagugu ammaanaa wax allaala iyo wax faa'iidaahay leedahay ama dee kuma taalaba. Yacni in lagugu ammaano maaha, inaad adna isku ammaanto maaha. Waxa absolutely loo baahan yahay ee la doonaya in aad wax laga sheega waxa weeye waa wixii ama ay qaban waayeen ama ay kharribeen. Marka la isbarbar dhigo waxay qabteen iyo waxay kharribeen, 100 jeer waxa badan intay waxay kharribeen. Tusaalayaal yar yar haddaynu ka soo qaadanno, hadda dhaqaalihii waddanka halku maraya waa ka warhaysaan. Dhaqaalihii waddanka, shilinkii Somaliland wuxuu ku dhow yahay inuu shilinkii Soomaaliya uu la mid noqdo. Xukuumadda talada haysa markay dalka qabatay, halka shilin ee Somaliland, halka dollar wuxuu ahaa 6500 ayuu ahaa. Iminkana waa 1 million. Waa halkii shilin waa 10,000, 100kii dollar waa 1 million. Alaabtii wixii dadku ay iibsan lahaayeen, qutal daruuriga ha noqoto, alaabtii ha noqoto, wax walba ha noqoto, dollar baa lagu iibinaya. Wax kasta dollar baa lagu iibinaya. Waxaa lagu jaangoynaya dollar. Qofkii dollarka marna waa laga sii iibsanayaa, markuu wax iibinaya mar walba dollar unbaa laga iibinaya qofkii. Waddankeennii waxaad moodaa inuu gobol ka mida Maraykan yahay, gobol ka mida Maraykan inuu yahay. 2015kii baan tegey, anigoo muddo dheer tegin, aad iyo aad baan runtii u yaabay. Wax kasta dukaan baa tegaysaa, dollar baa lagaaga iibinaya. Koob shaad iibsanaysaa, dollar baa lagaaga iibinaya. 10 jeer yani. Marka waxa weeye dowladdu waxa ay xakamayn kari laadahay intaas, waxay awood ku waxay qaban kari laadahay inay tiraahdo dad in dalkii la isticmaalo lacagtii dalka oo bal dollarkan yaacaya ee meel walba wax lagu iibinayo keliya la xakameeyo. Waxaad moodaa inaanay xataa u haynin wax qorsho ah. Runtii wax qorsho ah uma hayaan. Waxyaabaha cajiibka lahaad arkaysa waxaa ka mid ah guddoomiyaha imika Kulmiye ee imikana u sharaxan madaxweynaha Kulmiye, mar uu joogay Burco wuxuu yidhi baarlamaanka isagoo eedaynaya, baarlamaanku fadhiid bay noqdeen, sababtu tahay sicir bararkii bay xakamayn kari waayeen. Cajaayib! Goormay mas-uul ka noqdeen sicir bararka iyo goormay fulin noqdeen iyagu? Goormay iyagu xukuumaddii noqdeen? Xukuumadda looga baahnaa inay shaqadaa qabato. Taas waxay tusaysaa inaanay garashadii xataa lahayn, absolutely inaanay xataa garashadii lahayn. Waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah dee imika dhaqaalihii, bal imika neefka adhiga ah, saylada maanta qofku wuxuu ku iib waa neefka adhiga ee daabaxa ah ee magaranaysa waxa waa $43. Gadbadda bariiska ahina waa $42. Ya Kulmiya markii ay qabsadeenna neefka adhiga ah wuxuu goyn jiray laba gadbadood ayuu goyn jiray. Askarigu wuxuu qaataa 455,000 oo Somaliland. Kulmiya markuu qabsaday wuxuu ahaa $76 ayuu ahaa, $76. Iminkana waa $46. Ya Wadani waxay hadda xisbiga Wadani barnaamijkiisa waxaa ku jirta oo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku ballan qaaday in 250% askarta loo kordhin doono mushaharka. Waayo askariga $46 qaadanaya muxuu ku noolaan karayaa? Muxuu ammaaniya ilaalin karayaa? Maxaa u diidaya askarigaasi inuu laaluush cid ka qaato? Wuxuu diidayaa ma jiraan.
Maxaa u diidaya, maxaa ku qasbaya inuu wax ilaaliyo haddii aanu isaguba nolol haysan? Ya waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a doodii habeenkii dhowta ka soo baxday. Muuse Biixi wuxuu yidhi, wuxuu ku dirtay doodiisii ilaalinta cadaaladda iyo ammaanka marka laga hadlayay, madax dhaqameedka ayaan mudnaanta koowaad siinaya. Ya miyaa garanaysaan sababta u siinayo? Waa laaluush baa waxaa looga dhigayaa imika, waa laaluush, waa hadda lagu sii shaqaysanaya. Waxaa og tihiin madax dhaqameed tiro badan oo suldaan hogaaminayo in laga diray Hargeysa oo loo diray Burco. Shirkii ka dhacay Burco 8-dii Nofembar oo runtii Somaliland khalkhal aada u weyn geliyey oo geliyey dastuurkii Somaliland iyo siyaasaddii qaab siyaasadeedkii aynu qaadanay ee ahaa xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda iyo waxwada lahaanshaha meesha ka saaray oo inagu celiyey 20 sannadood ka hor meelaynu joognay oo ahaa inaynu beelo beelo u shirro. Weliba markaa beelo beeluhu des waa la wada shiri jiray, markaa lama kala shiri jirin, ee iminka kasii dhigay in lasii kala shiro oo weliba gabaye ka tiriyey. Yaa salaadiintu gabaye ka tiriyeen oo halkaa ay leeyihiin, magaranaysaa, gabayada aad magaranaysa, kuwa qolada caynkaa imika halkaa ugu dirayo ayuu ha dhowto uga dhigaya in mudnaanta koowaad la siiyo. Ma aha ciidanka, ma aha bilayska, ma aha militariga, ma aha shaqaalaha, waa iyagaa mudnaanta koowaad la siinaya because imikay ii halgameen weeye. Iminkaan sii ogaaday idinkaan mudnaanta koowaad idin siinaya.
Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.